الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Guddoomiye, xildhibaanada dhammaantiin waan salaamaya iyo miidiyaba. Sidii aynu isla garannay in lagu soo daro ajendaha qodobkan xoogaal noqoshada xaaladda dalka, waa arrin muhiim u ahaa inaad ku soo darteen haddaad shirguddoon tihiin oo soo jeedintayda aqbasheenna, aad baanu idinka mahadnaqaynaa. Waxa weeye xaaladda dalka haddaan hoos ugu daadego, waxaan ugu horraysiinayaa nabadgelyada. Waxa waayo waddankii sida xildhibaanadii iga horreeye sheegeen, waxaynu dunida ka iibinaa nabad haddaynu nahay Somaliland. Nabaddii waxaad mooddaa inay faraha ka sii baxayso oo ay dowladnimadeenna sii rifmayso. Ciidamo hubaysan ayaa ka samaysmay gobolka Sanaag, gobolka Sool dagaal culus baa ka socda ama laysku hor fadhiyaa. Gobolka Awdal waa ruxmaya, waa ruxmaya. Waxaan leeyahay sababtuna waxa weeye, markaan leeyahay waa ruxmaya, dee waa ogtihiinoo bankii Wajaale iyo arrimaha ka taagan iyo mudaaharadadii ka dhacay Dila ayaan u leeyahay waa ruxmaya oo tabashooyin badan meel libaaxii baa kiciyey, wax kale ma ah taasi. Markaa dagaalka anigu halkan waxaan ka dirayaa baaq nabadeed oo labada jifo, laba qabiil maaha, waa laba jifo hoose oo Somaliland ka wada tirsan gobolka Sanaag. Waxaan leeyahay walaalayaal, maqla culimaaudiinka iyo birmegedada laidiin soo diray ee reer Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka, si dhaqsaana inooga soo afjara arrintaa. Waa nabar ku yaalla madaxtooyada ayaa ahayd horta ka habsaantay oo muddo dheer ayaa waxaa jiray. Guurtidu waxay gaadhay go'aan golo guurti ayaa loo diray. Waa ognahay wasaaradda arrimaha guduhu inay dhabarjibisay arrinkaa, hase yeeshee miro daray duuduubkaa lagu liqaaye. Waxaan u jeedinayaa labadaa jifo, arrinkaa Somaliland gudaheeda uma taagahayno hawl kaloo ka bilaabatee. Walaalayaal, dadkaan idiin soo diray yeelo oo nabadgelyada qaata ayaan anigu leeyahay. Waxaa baaqaa nabadeed ee Ceel Afweyn kadib, xukuumadda cusubi waxay jirtaa 7 bilood. Wakti baanu haddaanu mucaaradka nahay aanu siinay bal inay hawlaheeda ku kala fujiso, haddii deyma lagu lahaa iyo haddii hawlo kale lagaga tegay iyo haddii meelo laga soo xidhxidhay dowladdii hore waxay ka dhaxleen, inkastoo isku xisbi ahaayeen. Wakhti baanu siinay, wakhtigii 7 bilood buu marayaa. Dowladdu, xukuumaddu waxay hortu inagu istaadhay dagaal aynaan u baahnayn iminka aanay soo marina baarlamaanka. Inkastoo uu dagaalku ka dhacay within Somaliland oo uu xuduudeennii gudaheedii ka dhacay, haddana waxay ahayd baarlamaanka tashigaa. Waan qabaa xildhibaanadii ugu horreeyey ay sheegeen in laynala tashado, sababtoo ah dee waddankaynu haynaa waa Soomaaliya oo inagu haysataa gobolladeennii qaybo ka mida inagu haysataa. Waxaana iminka leeyihiin xukuumadduna waxay ahayd golihii guurtida sidii xukuumadahan Kulmiye u qabsadeen shaqadoodii waa laga qaaday ilaa iyo 2010, 2010-kii wasiiraa loo diraa halkii guurtida looga diri jiray. Iminka arrinkii wuu ka sii hooseeyayo, saddex suldaan iyo nin sarrifla ah ayaa iyo nin kale, dhowr ninoo suuqa jooga ayaa inta la ururiye la yidhi hawshii guurtida idinkaa ku filan. Nin Kuraasan la yidhaha baa ka soo daba hadlo, wuxuu yidhi waxa ay ku hadleen waxba kama jiro, waan dhegaysanayo nimankaa waxaanu maxaabiistaan isweydaarsano.
Marka waxaad mooddaa qiimihii guurtida aynu ku soo caanamaallay in arrinkeedii meel xun uu marayo. Wasiiradiibaaba markaaba ayaanu dhaliilaynay hawshii guurtida qaatee in oday dhaqameed weliba Somaliland badh laga tegey oo barhka aniga laiga doorto laga tegey si badheedha ayaa loo diray. Marka kala qaybsanaantii waddanka lahaa doorashaa kala qaybisay, miyaan la sii wadin xanaftii doorashada? Miyaan la sii wadin? Muxuu ahaa? Maya, Saciid baa ayaa yidhaan ku fiiqayaa. Dadkii arrinkii aad lahayd, arrinkii lalahaa xildhibaanadaas, waay, maya, arrinkii Siciid lama hadlaya, nin baa ila hadla maysaan ku yidhi adiga maayo. Arrinkii ay ahayd in xanaftii doorashadu ka tagtay dadka laisu soo dhoweeyo, waxaad mooddaa in lasii kala fogaynayo. Xataa maxdar dhaqameedkii la diray laga tegay qaybtii wax tabanaysay Somaliland. Waxaa kale mamaana odhantaas xildhibaanadii baa dee kole wadahadalka arrimaha dibadda, wadahadalkii xukuumadaha Kulmiye ay la fureen, annagu markaanu udub ahayn waxaanu nidhi nimankaan la hadli mayno Soomaaliya la yidhaha, sidaasaa inoo khayr badnayd. Xukuumadii Kulmiye waxay yidhaahdeen wadahadallada lacag baa ku jirta, lacagta waxaa ku jirta burcadbadeedda, waxaa ku jirta lacagta la dagaalanka argagixisada, xaggaa lacagteenna aynu ka qaadano. Faritog dheer bay kula xushaaye. Way Somaliland way eeday wadahadalladii ay Soomaaliya la furtay. Waxaa caddaynaya maamulkii hawada Soomaaliya ayaa la wareegtay, maamulkii hawada ee Soomaaliya Somaliland. Deeqihii Jamhuuriyadda Somaliland tooska loo siin jiray waa la joojiyey. Maanta ayaa la soo gebagabaynayaayoo loo fadhiyaa Brussels sidii loo soo xidhi lahaa. Xamarna waxaa laga kaxaystay niman ka soo jeeda asal ahaan Somalilanoo in la yidhi annagaa Somaliland matela. Hadduu ra'iisul wasaare ku-xigeen noqon lahaa, hadduu guddoomiyaha aqalka sare noqon lahaa, kii maaliyadda hadduu noqon lahaa, qolada ayaa la yidhi Somaliland bay ka soo jeedaanoo nimankaas waa niman edab daran oo waxba way maqli waaneen, lacagta ka joojiya. Maanta la soo gebagabaynayaa, Brussels loo fadhiya. Halka Somaliland waxaa ka tegey.